الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaan ka salaamay muslimiintu meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, 10 dardaaran oo naftaada lagu hagaajinayo. Naftadaada inaad hagaajisid oo cibaadada iyo daacada badiso waa shay waajib ah. Shay kasta wuxuu leeyahay soofe iyo wax lagu hagaajiyo. Noloshana waxa soofe u ah ama lagu hagaajinayaa wacdiga iyo waanada iyo xikmadaha. Nabigu wuxuu yihi, salawaatullahi wasalaamu calayhi, Ilaahay xikmadda iyo wacdiga wuxuu ugu hagaajiyay qalbiga sida dhulka dhintayba loogu hagaajiyo roobka oo kale. Marka waxaa laga maarmaana mar walbaba inaad ku dadaashid naftada inaad hagaajisid oo culimada iyo dadka wanaagsan wacdiga dhegeysatid. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa 10 dardaaran oo noloshaada si fiican u hagaajin doona. 10-kan dardaaran waa 10 la soo tajribeeyey oo wax iska mala awaala maahan. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa nasadayda iyo tiina in Ilahay ku hagaajiyo. Ilahay Qur-aankiisa meelo badan wuxuu ku tibaaxay noloshu iyo nafsadda haddii aan la hagaajin in ay jahanamo ku dambeynayso. Wa amaa man daqaa wa aathara alxayaata adunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can alhawa. Ilaahay meelo badan wuxuu ku tibaaxay qofka naftiisa raaca ama qooqa ama kibraa inuu ku dambeyn doono jahanamo iyo saciira. Si alla ajligeed noloshaada waxaa lagugu sameeyey inaad hogaamisid, laakiin laguguma sameyn iyada ku hogaamiso. Waxaa la yidhaahdaa qofka caqliga badan waxaa lagu gartaa nafsadiisa ayuu hogaamiyaa, qofka doqonkaana nafsadiisa ayadaa hogaamisaa. Marka waxaa lagaa doonaya noloshaada inaad adigu hagaajisid oo hogaamisid, lama rabo inay iyada ku hogaamiso. Si alla ajligeed ayaa maanta waxaan insoo diyaariyey 10 dardaaran oo noloshaada wax badan ka bedeli doona Eebbe idinkiisa. Dardaaranka koowaad: ha ku dhaaran Ilaahay marnaba, run iyo been, kaftan iyo kaftan la-aan marnaba. Weligaa waxaad iska ilaalisaa Ilahay inaad ku dhaarato adoo been sheegaya, adoo run sheegahaya, xaalad kastaa ku sugan tahay, weligaa Ilahay ha ku dhaaranin. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaa tajcalu llaha curdata liaymaanikum an tabaruu." Mufasiriintu markay aayaddan safirayeen, mufasiriintu sida Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Cadaa iyo Ibnu Jubayr iyo Ibraahim iyo Daxaak iyo Qataada waxay ku safireen: "Laa taxlifuu billaahi anlaa tabaruu walaa tattaquu walaa tuslixuu bayna annaas." Ilaahay marnaba ha ku dhaaranina oo Ilaahay dhaartiisa joojiya. Qofka Ilaahay ku dhaartaa mar walba, Ilaahay ku dhaartaa, hadalka soo qaada Ilaahay ku dhaartaa, wuxuu ku dambeyn doonaa khaatimo xumo. Si alla ajligeeda weligaa Ilaahay ha ku dhaarani marnaba, iska fogow oo iska ilaali Ilahayna ku dhaarta mar walba. Dardaaranka labaad: waxaad iska ilaalisaa beenta. Haddaad run sheegayso, iyo haddaad xaq sheegayso iyo haddaad been sheegayso, intaba waxaad ku dadaashaa runta. Weligaa ha sheegin been, maxaa yeelay qofka beenta sheegaya wuxuu ka dhigan yahay qof daciif oo naftiisa ku kalsoonayn. Beentuna waxay ka timaadaa qof daciif ah. Suu qofkan daciifka nafsadiisa uu been uga sheego, dad kalena u raali noqdaan. Weligaa nafsadaada been ha ka sheegin, si kastaa ku sugan tahay runta ku dadaal. Maxaa yeelay ina sidqa yahdi ila albiri wa ina albiri yahdi ila aljanna, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu maca saadiqiin ayaa Ilahay leeyahay. Weligaa runta ku dadaal. Nin shaacir ayaa wuxuu yidhaahday: "Kadabta waman yakdib faina jazaauhu ida ma aataa bisidqi anlaa yusadaqa, idaa curifa alkadaab wabilkidbi lam yazal lada nnaasi kaadiban wain kaana saadiqa, ومن آفة الكذاب بنسيان كذبه وتلقاؤه ذا إذا كان حاذقا." Qofka kadaabka ah oo beenaalaha ah calaamado badan ayaa lagu gartaa, culimadana aad bay uga degeen. Waxaa ka mid ah qofka beenaalaha dhibaatadiisa, waxaa ka mid ah dadku inaysan rumaysanaynin. Haddii aad beenlow tahay oo beenta sheegtay, qofku rumaysanaya ma jiraan, maxaa yeelay beentaada ayaa laga caranayaa. Ninka shaacirka wuxuu yidhaahday: "Kadabta, been baa sheegtay, waman yakdib, qofka beenta sheegana abaalmarintiisa waxa weeye dadka inaysan rumaysanaynin." Qofka beenaalaha haddii beenta lagu ogaado, dadku way ka cararhayaan, maxaa yeelay qof beenaala ah oo kadaab ah Ilaahayna ma jecla, dadkuna ma jeclaan. Marka iska fogow oo ka carar weligaa beenta ah. Waxaa ka mid ah qofka kadaabka beenaalaha dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah nisyaanu kidbihi, beentuu sheegahayo iyo waxyaabuhu sheegaya wuu ilaawahaya. Maxaa yeelay maalin walba wuxuu sheegayaa 100,000 oo been uu sheegayaa, markaa dhow ma u xisaabsanaa. Si alla ajligeed qofka beenaalaha ah dadku way ka cararaan in la fadhiistaan, waxayna jecel yihiinba inuu ka fogaado oo waxaa dhibaysa la fadhigiisa. Si alla ajligeed adiga waxaa lagaa rabaa in aadan weligaa been sheeginin. Ka fogow beenta, weligaa been cidna ha u sheegin. Maxaa yeelay haddii been lagugu ogaado, waxaad noqonaysaa kadaab, Ilaahayna waa ka fogaanaysaa.
Ilahay wuxuu jecel yahay, in Allaha yuxibu saadiqiin. Ilahay meel badan buu ku caddeeyay sidqiga iyo runta. Nabigu wuxuu sala alla alay salam, qofka beenaalaha ah suu beenta u sheegaya, marka dambe waxaa lagu ridi doona jahanaba. Sidaa laajligeed iska fogo, ka fogo beenta. Khaslada saddexaad, weligaa qof aa ballan la gashay ballanta hoga bixin. Haddaa qof ballan la gashay oo aa wax u ballan qaaday, ballantii u oofi, oo weligaa ballanmuryada iyo been abuuradka ka fogow. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aanka meelo badan ayuu wuxuu ku caddeeyey: wa awfuu bicahdillaahi idaa caahadtum wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waxaa lagaa doonayaa ballankii aa qaaday inaad oofisid. Weligaa ballan aa qaaday ha oofin waaye. Marka horena ha qaadin ballan aan oofi karinin. Waxaa la yidhi laba shay weligaa iska ilaali: adigoo faraxsan ballan ha qaadin, adigoo xanaaqsanna go'aan ha gaarin. Haddii qof wax u ballan qaado, ballanta oofi. Nebigu wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, maalinka qiyaamada calan baa la mudaya. Waxaa la leeyahay calankaas waxaa iska leh haadaa liwaau likulli qaadirin. Qof kastoo ballanburyo badnaa oo been badnaa oo dadka been u sheegi jiray oo ballanburyada ballanta ka bixi jiray waa calankiisii. Sidoo kale nabigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam, qofka munaafiqa calaamadaha lagu karta waxaa ka mid ah idaa wacada akhlafa. Markuu qofkani wax ballan qaado wuu ka baxayaa. Marka hore waxbuu ku ballan qaadayaa, hadhowna wax ballankii uu ku qaaday waa uu ka baxayaa. Qofka ballanburyada badanna maalinka qiyaamada waxaa loo mudahi doonaa calan. Qofka marka wax u ballan qaadaysid, marka hore ka fiirso, oo adigaa waxa aan awood u lahayn qofka ha u sheegin. Haddaba arrinta afraad, waxaad ka ilaalisaa weligaa qof ha nacladin khalqi Ilaahay ka mid ah. Qofka hadduu ku dhibo iyo hadduusan ku dhibinba, qofka hadduu kugu dhibo wax quraanjo la mid oo kale, weligaa qof ha nacladin. Maxaa yeelay arrintaasu waa akhlaaq xumo, kumana jirto akhlaaqda dadka wanaagsan iyo akhlaaqda sadiiqiinta. Qofkaasna wuxuu ku dambayn doonaa suul khaatimo. Qofka dadka naclada, nacladu isay kusoo laabanaysaa. Nebigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka maahan qofka naclada badan iyo qofka maaragtay dadka beenta ka sheega maahan. Nebigu wuxuu sal slam, laa talaacanu bilacna walaa biqabdihi walaa bijahannama. Dadka ha nacaladinan, waxaasna dadka ha ugu sheekaynina. Marka waxaa lagaa doonaya mar walba inaan dadka lacnadin. Nebigu wuxuu sala allah alay salam, laysa almu'minu bidacaan walaa bilacaan. Xadiisku saxiixu, akhrajahu Tirmidiyu. Haddaba waxaa lagaa doonayaa qofka mu'minka ahu dadka ha nacladin. Nebigu wuxuu salawaatullahi wasalaamu calayhi, qofka inaad ku ganto fisqi ama kaalnimo ama waxyaabaha noocaas oo kale asay kugu soo laabanaysaa. Idaa qaala alcabdu liakhiihi ya kaafiru faqad ba'a bihi axaduhuma, ayaa nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Midda shanaad, waxaad iska ilaalisaa qof inaad habaarto khalqi Ilaahay ka mid ah. Weligaa qofna ha habaari khalqi Ilahay ka mid ah. Hadduu doono ha ku dulmiyo, hadduu doono ha ku gooyo, qof mu'miniinta ka mid ah weligaa ha naclaya. Haddii aad saa samayso oo aad dadka aad nacladinin, Ilahay wuxuu ku siin doonaa darajooyin sarsareeya, wuxuu gaarsiin doonaa sharaf iyo manqabo iyo meel walba waa ka guulaysan doontaa. Dardaaranka lixaad, qof mu'min ah oo iimaan laga helay gaalnimaha ku xukminin ilaa uu la yimaado wax gaalnimo keenahaya. Nabigu wuxuu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, qofkii qof mu'mina ku gaba gaalnimo ama fisq ku gaba, asay kusoo laabanaysaa. Waxaad iska ilaalisaa qof mu'min ah oo iimaan laga helay inaad ku ganto gaalnimo ama wax fisqi ah. Nabigu wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ida qaala alcabdu liakhiihi, ida qaala rajulu liakhiihi yaa kaafir faqad baa bihi axaduhum, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Qofka markuu walaalkiis ku dhaha gaalow, gaalnimada asay kusoo laabanaysaa. Nabigu wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sidoo kale qofkii qof mu'mina ku gaba gaalnimo wuxuu ka dhigan yahay inuu dilay oo kale. Qof mu'min ah oo islaam ah gaalnimaha ku xukmanin. Siday qabta caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, qofka dembi kastuu la yimaado, walaa nukafiru min axad qiblati bikufrin aw nifaaqin walaa nukafiru bidenbihi maa lam yastaxilla. Qofka mu'minka ah oo iimaanka laga helay ku xukmi mayno wax munaafiqnimo ama wax fisqi ah ilaa uu la yimaado afcaal keenaysa inuu qofkaasu gaalnimo caddaystay. Adigana iska ilaali inaad weliga qof mu'min ah gaalnimo ku xukmito. Dardaaranka toddobaad, waxaad iska ilaalisaa inaad fiirso ama u qasado ama aad samayso macsiyada Ilaahay. Ilaahay xad iyo xuduud buu jideeyey. Xuduudda Ilaahay jideeyey ha dhaafin, macsiyadana weligaa iska ilaali. Haddaba qofka macsiyada badan oo macsiyada marba la yimaado wuxuu ku sugan yahay waxyaabo aad u fara badan. Macsiyadana muxuu ka dhaxlayaa? Kow, macsiyada wuxuu ka dhaxlayaa xurmaanul cilmi wa risqi. Qofka macsiyaystaha oo macsiyada badan waxaa laga xirmaaninayaa oo laga joojinaya risqiga iyo cilmiga. Qofkan hadduu cilmi baranayo, cilmiga waa laga joojinaya, risqigana waa yaraysaa macsiyadu. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofka qalbigiisa inuu madoobaado, oo qalbiga hadduu ku madoobaado, cibaadada iyo khayrka iyo daacada iyo wax walba lagugu yeerahayo ku geli mahayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah qalbigu inuu ku madoobaado oo qalbigu uu yeesho qur iyo waxa weye iyo daxal u yeesho. Sidoo kale waxaa ka mid ah macsiyada waxyaabahay sababto tacsiir umuur, umuurtay Culays kugu noqoto oo umuurta adduuniya tii aakhiraba Ilahay wuxuu kaaga dhigayaa wax culays ah, oo meeshii aa khayrka la imaan lahayd oo adduun aa u shaqaysan lahayd oo carruurta aa u xamaalan lahayd ama aa kasbi aakhira kasbi adduun laba shaqaysan lahayd, way kugu adkaanayaan oo waxay tacsiir umuur, umuurtu waxay kugu ahaanayaan mid aad u culus. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasuurata dulli. Qofka macsiyaystaha oo macsiya la yimaada dulli ayay dhaxashiishaa, hawaan nafsi, qofku inuu dulloobo, inuu waxa dhibi yeesho, qofku inuu noqdo qof khasaare aakhiri adduunba. Sidoo kale waxaa ka mid ah watufsidul caqla, caqligana way fasahaysaa macsiyadu. Qofka caalimka, qofka caqliga badnoo, hadda caalimka oo maskaxda badnoo, fiqigaha oo khatartaha, waxaad arkaysaa asagoo noqday qof xayawaan ah oo dhardhaan ah oo caqliga aan lahayn ama wax xigmada aan lahayn. Maxaa yeelay qofka markuu macsiyaysto caqliga wuu xoqmaya, wuu xoqmaya. Markuu xoqma kabacdina qofku wuxuu noqonayaa qof laclac oo caqli aan lahayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah watadbucu cala alqalbi. Macsiyada waxaa ka mid ah waxyaabahay qofku samayso, qofka qalbigiisa ayay dabooshaa. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, Ilahay suu leeyahay. Qof markuu macsiyaysto qalbigiisa waxaa ku dhacaysa aanraan iyo calaamad madow, ilaa qofka marka dambe qalbigiisa uu gedigiisa uu noqdo wax wada daboolmay oo aan wax ifa lahayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah wa tudfiu alghiira. Qofka macsiyada badan oo macsiyaystaha ah oo mar walba Ilahay aan ka xishoon oo mar walba macsiyada badiya, waxaa dhimata khiirada iyo hinaasaha iyo qofku inuu ka dhiidhiyo markii maxaarimtiisa ama asaga nasabkiisa ama sharaftiisa lagu soo xadgudbayo. Qofka inuu ka dhiidhiyo lagama yaabo. Maxaa yeelay waxaa dhintay hinaasihii baa dhintay, waxaa dhintay mansabad baa dhimatay, sharaftiisa dhimatay. Hadda kuwa macsiyaystaha ama jirida ama qurna markaa aragtid, wax walbaa lagu sameynaya, waa la caynaya, waa la aflagaadeynaya, waalidkood baa la caynaya, haddana wuu qoslaya oo ka dhidhin mahayo. Maxaa yeelay waxaa dhimatay khiiradii baa dhimatay, sharaftii. Sidoo kale waxaa ka mid ah tadhibu alxayaa. Xishoodkana macsiyada way tagsiisaa. Dadka macsiyaystaha ma xishoodaan. Suuqa dhexdooda waxaa arkaysaa asagoo tafaxaydan, isagoo isku qaawinaya, isagoo gabar gacanta haysta, ama iyadoo waxa weeye madaxeeda qaawan yihiin, luqunteeda qaawan tahay. Xishoodkii baa dhintay. Aan xishoodku wuxuu ka mid yahay alxayaa min aliimaan, in Allaha yuxibu alxayaa, Ilahay xishoodka wuu jecel yahay. Haddii macsiyada ay badato, qofka xishoodka wuu ka tegayaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah wa takhruju min saaxibihaa min daa'ir alixsaan. Qofka macsiyaystahana ixsaanka iyo wanaaggana wuu ka dheeraanayaa. In Allaha, Ilaahayna ixsaanka wuu amray, in Allaha bilixsaan waa tii aayaddu ahayd. Ilahay ixsaanka wuu amray, qofka ixsaanka badanna Ilahay uu ixsaan sameeya. Qofka macsiyaystaha ixsaan laga heli maayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah wa tacmal basiira. Macsiyadu maxay damisaa? Basiirada iyo aragga. Ilahay Qur-aanku gaalada aan ku sheegay wuxuu yidhaahday: fa innahaa laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alati fi suduur. Gaaladu indhihii kore ma damine, waxaa damtay basiiradii oo qalbiga ku jirta. Haddii basiirada ay ku damto, xaqa arki maysid, wax walbana way kaa damayaan. Macsiyaduna waxay daminaysaa basiiratu qalbi ayay daminaysaa. Marka waxaa laga baahan yahay inaad ka fogaato. Sidoo kale waxaa ka mid macsiyada dhibaatadeeda wa taskiru nufuus. Qofka naftiisa way yaraanaysaa, waxa weeye dadka dhan bay ihaanaysanaya, karamada laga qaadaya, xishoodkii baa ka tegaya, qofka naftiisa way ahaanaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah wa tadcufu fi qalbi bitacdiimi rabbi. Qofka macsiyaystaha ah waxaa ku yaraanaya Ilaahay inuu ka boqo. Ilahay baa qalbigiisa ayaa Ilaahay ku yaraanaya, oo Ilaahay wuxuu noqonayaa wax yar loo noqonaya haddii macsiyadu ka baqato. Si aad qisooyin badan ku maqashaanba, qofka macsiyaystaha markii lagu yiraahdo Ilahay ka baq lagu yiraahdo, wuxuu odhanayaa Ilaahay igu yeera, ama Ilaahay muxuu yahay, ama Ilaahay waca, ama waxyaaba noocaas oo kale ah. Taasoo ku tusinaysaa Ilaahay inuu ku yaryahay qofka macsiyaystaha qalbigiisa. Sababtoo ah Ilaahay marba waxaa lagaga baahan yahay qalbiga inuu ku wen yahay, Ilaahayna aad u xurmayso. Sidoo kalena waxaa ka mid ah watajru cala almari acdaa'ahu. Qofka macsiyaystahana waa qof mar walba cadowgiisa iyo dadka aan doqomada waxa weeye mar walba ay siistaan weeye. Dardaaranka sideeda waxaa weeye iyaaka an tajcala liaxadin calayka muunata saqiiratan walaa kabiira. Weligaa waxaa iska ilaalishaa deynta ama waxaa loo yaqaanaa rishwada, deyn inaad qofka qaadato, ama waxa weeye waxyaabaha qurunka ee deymaha lamid oo kale, sida jaajuuska, sida waxa weeye isbaarooyinka kale. Waxyaabahaas o dhan waa waxyaabaha waxa weeye qofka dulli ka dhigi doona, macsiyadana u siyaadin doona. Marka weligaa ka fog waxyaabahaas oo kale. Sidoo kale dardaaranka sagaalaad, iqdac damacaka min alaadamiyiin. Weligaa qof bilo aadami ah waxba ha ka sugin. Damacaaga iyo rabitaankaaga iyo wax Ilaahay kusii ku qanac. Dadka ka jar damacaaga iyo waxa weeye siqdalabkaaga. Ilaahay wax weydiiso, laakiin qof bilo aadamiya waxba ha weydiisanin. Ilaahay markaa wax weydiisatid ayuu wuu ku jeclaanayaa. Sidoo kale dadka markaa wax weydiisatidna way ku nimcaanayaan.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaan bugto badan iyo baryo badan waa la isku nacaa. Waxaa lagaga baahan yahay dadka inaad ka jadho dhamacaaga. Wuxuu yidhahday Cumar ibn Khadaab, dadow, damaca iyo qofka inuu wax dalbo waa faqri, qofka inuu qani yeeshana waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaabaha keena qaninimada. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhaahday Nabi Maxamed isagoo la hadlaya, wajadaka yatiiman fa aqnaa, agoon baa fa aqnaa, Ilaahayna wuu ku qani yeelaa. Ilahay see ku qani yeela Nabi Maxamed waan garanaynaa. Wa kaana yacsudu alxajara calaa badni, nabigu waxaan jiray qof mid ku hela cooshiis dhagax ku xira. Ilahayna wuxuu fa aqnaa, waa ku qani yeelnay. Micnaha laysa alqinaa can kasrati almaal, inama alqinaa qina nafsi. Ma aha maalbanaantu qinadu ma noqoto. Qofku inuu maal badan yahay, hanti badan yahay, baabuur leeyahay, diyaarada leeyahay, guryo leeyahay, ma ahan qanimo taas. Qanimada waxa weeye qofku inuu ku qanca Ilahay wuxuu ku siiyey. Waqnac bimaa razaqaka Allah. Haddii aad ku qanacdo Ilahay wuxuu ku siiyey, takun aqna naas. Ku qanac Ilahay wuxuu ku siiyey, waxaad noqonaysaa qofka adduunka ugu qanacitaanka badan. Marka Nebigu wuxuu salawaatullahi wasalaamu calayhi asagoo meelo badan ku sheegayo qofka mu'minka inuu yahay qof qanaaca oo aada u qancitaan badan. Damaca iyo waxraadintuna waa dulli. Weligaa iska ilaali qof binu aadami inaad damacdo ama xoolihiisa wax ka raadiso ama waxa weeye hantidiisa aad raadsato. Dardaaranka 10aad waxa weeye inaad ahaato qof Ilaahay ka baqay, mar walba Ilaahay ku xiran. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Qof kastoo muumin ah maahan taqi. Aladiina qaala lahum annaas in annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan watasliiman waqaaluu xasbuna Allaha wa nicma alwakiil. Mar walba waxaad ahaataa qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay ka baqa. Ilaahay ka baq si sir ah iyo si koraba. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Aayadda haddaa ku camalfashid, wax walba oo Ilaahay uga baahantay waa helaysaa. Adduun iyo aakhira waa liibaanaysaa, guul iyo gooniyaduna waa gaaraysaa. Ilaahay meelo badan wuxuu ku tibaaxay dadka Ilaahay inuu la jiro. In Allaha yuxibu almuttaqiin, in Allaha maca almuttaqiin, in Allaha yuxibu. Meelo badan ayaa Ilaahay ku tilmaamay dadka muttaqiinta ah Ilaahay inuu la jiro. Haddaba wax walba waxay leeyihiin madax iyo majo. Taqwadu waa madaxii. Haddii taqwo lagaa waayana, waxa khayra ma lihid. Haddaba waxaa lagaa doonaya qofka mu'minka ahu Ilahay inaan ka baqdo, Ilahay inaan ka xishooto. Ilaahay saa kuu sameeyey, Ilaahay waxa weeye heera kusoo gaarsiiyey maanta. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ibnu Aadamow, anoo ka abuuray mani, aniga kaa abuuray wax aan yara, miyaad igu caasinaysaa? Haddaba waxaan kusoo gababaynaa mawduuceena maanta. Ilahay aanu ka boqno, Ilahayna aan ka xishoono, naftinana aan hagaajino. Ilaahay wuxuu nagu gallaystay uuna siiyey naf aan bedeli karno, waxaan fiican ku shubi karno, waxaan ka dhiligarayn karno. Nafsadaadu waxaad ka dhigi kartaa sarabtid. Ina nafsa la amaaratun bisuu, naftu xumaanta ka amarta, iska celi. Imaam Busiri wuxuu yidhaahday: annafsu ka tifli in tuhmilhu shaaba calaa xubi radaaci wa in tatifhu yanfadimi. Annafsu ka tifli, naftu waa carruur oo kale. In tuhmilhu calaa xubi radaaci, haddii naftaa ku barbaarsan naas jacaylka ama hurda jacaylka ama waxyaabahaas kale, way la qabsanaysaa. Ilmaha yarka haddii naaska hooyadiis lagu barbaariyo, naaska hooyadiis mar walba la siiyo, wuu ku weynaanaya naas jacaylka. Hadhow isagoo oday ah ayaa waxaa arkaysaa hooyadiis ka daba ordaya, hooyo, hooyo, naaska kale dhig. Maxaa yeelay waa lagu barbaariyay, waa lagu tarbiyey. Si alaajiga nafsadaada haddii aad ku tarbiyeyso wanaagga iyo xumaatada ka reebto, ayadana way qaadanaysaa. Asalaamu calaykum.